Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la baaray 1667 ruux, balse laga helay 140 ruux, kuwaasoo laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya sheegtay inay kala joogaan Puntland 27 qof, Somaliland 105 qof, Galmudug 3 qof, Jubbaland ayaa laga diiwaan geliyey 5 ruux. Sidoo kale warka ka soo baxa wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 95 rag ah iyo sidoo kale 45 dumar ah, halka cudurka ay ugu geeriyoodeen 4 ruux oo ku sugnaa Somaliland, iyadoo ay ka bogsadeen 69 qof. Guud ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaan geliyey 19,723 xaaladood, waxaana u geeriyootay 1,103 qof, halka ay ka bogsadeen 9,414 ruux. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Marwo Fowsiya Abiikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare ee loogu qaadayo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.